Aynu dhagax dhigaynaa waa gurigii martida ee degmada Duruqsi. Mudane guddoomiye, dhulkan aynu guriga maanta aad ka dhagax dhigaysaa wuxuu cabirkiisu yahay dhan walba waa weyn 100. Marka insha Allah, maadaama meeshu tahay ay meel xuduud tahay, waxaan doonaya in madaxtooye heer caalamiin noqoto, madaxtooyada ugu qaalisan gobolka Togdheer ilaa halka noqoto ayaan ugu talagalay oo amni si magaranaysa. Maadaamay xuduud tahay, waxay noqon doontaa degmadan degmada ugu guriga martay wacan leh, uguna amniga wacan leh noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale musharax Maxamed Jaamac Weyne oo maanta sibirkan daba taagan 250-kii kiish ee ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay ee xilka lagu wareejiyey uu kaga yabahay inuu bixinayo 250-kii kiish. Maanta wiina soo gaadhsiiyo, waa kan inagu wareejinaya. Waxaa kaloo nagu ballan qaaday iskurigada sibirka sita waddadaa xidhantay Xalxalisiya u dhaxaysa Duruqsi inaanu iyadana ku buuxino, aanu shidaalka ku shubanno ayuu kaloo nagu ballan qaaday. Waxaa kaloo jira musharaxiin kale oo iyaguna ku ballan qaaday maalintii inay wax bixiyaan, iyaga iyo ummadda kale degmada u dhalatay. Waxaanu leenahay iyaguna ha ka soo qayb qaataan. Waxaan kalaan runtii aad iyagana aan halkan aan aad uga codsanayaa maareeyaha wakaaladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta halka joogtaaba iyo golaha deegaanka, maayarku, inay iyaguna ka qayb qaataan oo wixii awooddooda iyaguna insha Allah Abdullahi Kariim ay ka qayb qaataan.
Maanta maalin weyn weeye. Waxaan Ilaah weyne waaxidkaa ka baryayaa maalintaa weyn inuu inoo barakeeyo, inuugu barakeeyo guriga martida ee magaalada Duruqsi ee 21 cishun ka hor ahayd. Mudane guddoomiye, maalintii aan halkaa aan ugu ibo furay ama aan ugu baalaleeyey, halkii yararkii hore baalaleyn buu yaqaana marka dabaash lagu waday balliga, maantana inay kow ka nahay oon sibirkii iyo maxaan ku rahay wixii aan qorshihii Ilaahay mahadii inoo hirgalay. Runtii waa noo sharaf, waana wax naga go'an inaan mar walba deegaankayga iyo dadkayga wax la qabano. Dadka shacabka waxaan u sheegayaa, marka wax la qabsataan, marka wax qabsataan may dowladda wax idii qabanaysaa. Markaad hadashaan ee dantiina iyo duruufiina ka hadashaan unbay dowladdu wax idii qabanaysaa. Soomaalida hore waxay tihi inaan hadalin habartii qadisay. Marka mudane guddoomiye iyo mudanta kaleba iyo maxaan ku rahday, si gaar waxaa soo kaloo mahadnaqayaa inuu salaamayaa oo maanta xafladda iyadan sii bilay, miisaan culus noo yeelay, maareeyaha horumarinta waddooyinka Somaliland, mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo runtii gurigaa martida dhigana laftirkiisu ay kusoo ay qeyb noogala yahay, oo maantana runtii wax weyn uu ka sheegay degmada Duruqsi, oo ah maanta in daraasadii waddada weyn ee isku xidhaysa Duruqsi ilaa iyo Burco uu noo ballan qaadin bilaabo. Isla maalintii xafladda aanu joognay, haddii aad dib u raacdaan hadalkii, qayb bay ka ahayd, mudane guddoomiye, mudane maareeye, inay waddooyinku sidoo kale lafdhabar weyn u yihiin. Waxa intaa dheereed biyaanu ka hadalnay maalintaa. Saddex wax baanu ka hadalnay. Mid gurigaa martidu ahaa, waa inagaa maanta sibirkii gaadhigii anigu aan keenay. Midna waxay waddooyinka, maareeyihii waddooyinka Maxamed Faarax waa kaa maanta isaguna inoo ballan qaaday inuu daraasadii ka sameeyo waddada Duruqsi. Waxaan ugu haray waa biyihii. Waxaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha isagana u diraynaa inuu riigagii iyo biyihii uu isaguna ka howlgalo, uuna degmada biyaheedii keenay insha Allah. Intaasna waa in kalaan si gaara fadhiisaafka gobolka iyo madaxda kale gobolka wasaaradda biyahan ayagana si aan ka codsanaynaa, ayaguna kule waa joogaan. Mudane guddoomiye, lagala wareeg 250 kiish aan ugu talagalnay sibirka. Wassalaamu calaykum.
Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad siday ballan qaaday, dhagax beena meel ma dhigayno. Qaarna sugayo sanadkii hore la dhagax dhigay waa jiraan, laakiin dhaqsaan u bilaabaynaa. Kana maanta qaybtayadii waanu bixinaynaa, gobol iyo degmaba wixii nagu aagaa aada maca biyihiini daanunbaa ka wakiile. Laba dekedood bay leedahay dee Burco, labadaba qaadhaa ka wada saaraynaaye. Baalkaas sidaa uu bilaabmo u dhammaanaya. Waana yaaduu sheegay dee in annagoo madaxweyne nala socdo weyne meel dee waad garanaysaa. Runtii dhulkana wuu ku filan yahay 100 iyo 100 yaa guri martiyeed oo qiimo leh in laga dhiso, waa degmo qaadi karta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkii bixiyey dhulka iyo waxa inoo bilaabay waxa wixii uu ballan qaaday. Annaguna si dhaqsa ah shaqadoo bilaabantay ayuunba idin arki doontaa, waa ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma u baahan tahay in lagu dhiso guri casri ah oo tayo iyo bilicba leh, meherado ganacsi iyo dhismo kastoo aad tabayso? Haddaba haddii aad ka warwarsanayd gurigaaga riyada, waxaa kuu rumaynaysa shirkadda dhismaha casriga ee Ardaa Construction Company oo kuu dhisaysa. Haddaba xarunteeda guud waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.